Daahir, u sheeg naagta say kuu dhacday.
Asalaamu calaykum, gudoomiye Daahir.
Waa kaa qaada, calaykum raxma.
Maasha Allah, waa mahadsantaha, khayr badan Allah ku siiyo.
Magacaaga saddexnay sheeg, maxaa leedahay?
Magacayga Khaliif Cabdulla Nuur al dhahaa.
Khaliif Cabdulnuur, yaa taa?
Waxaan ahay Habargidir.
Yaa ka tahay Wargiir?
Cayr.
Yaa ka tahay Cayr?
Yabaroorka.
Haa, Yamanta Carbeed taa. Yaa Ma joogtaa hadda adig?
Haa. Muqdisho.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonaa gabadhan sawirkeedu hadda saaran yahay oo la yidhaha Sahre Ibraahim oo ku nool Jarmal.
Sahre Ibraahim yay tahay?
Haa.
Sahre Ibraahim yay tahay?
Waa Isaaq.
Waa Isaaq. Telefonkeeda ma haysaa?
Haa.
Daahir, waa kuu soo diray.
Okay, sug.
Laba nambaraa kuu soo diray oo laga helo.
Ma lacag bay kaa qabtaa? Maxaa ku eeday?
Hada gabadha waa gabadh caana bay, anaa aqaan gabadha, waa gabadh caana wey.
Walaalo.
Wale.
Gabadhan ilaa gabadhan Facebook aan iska baranay, laba qof oo walaalo Ilaahay darti isku bartaan ahayn. Waxaa jirtay dhul fara badan
Daahir, sawirka iyo okiyaalo la'aanta soo saar, kaasa si fiican loo fahmaa wejigeeda.
Dhul fara badanoo waxaa jiray oo ninkeeda uu ku lahay Muqdisho.
Haye.
Marka hadda ka hore waxay tiri, dhulkaas waxaan rabaa inaad iga caawido, waan imaanaa Soomaaliya, qof kalena kama aqaan, xataa wiil walaalkay Ilaahay darti isku baranay, inaad caawadaan rabaa oo dhulkaas aad ii raadiso.
Haye.
Waayahaan dhahay. Dhulkii waxay iisoo dirtay dukumiintiyaasha koobigoodii iisoo dirtay.
Haye.
Dhul fara badan oo dhulku ahaayo, jasiiro qaaraan ka helay, adii Yaaqshid qaaraan ka helay. Way imaatay, dhulkii in la gadaan ku ballannay, dukumiintiyaal iyo waxyaabo badan oo ka qaldanayna loo saxo, ayada baasaboor Soomaaliya loo sameeyo. Iska daba wareeg badan kabacdi wixii oo dhan waa isku toosinay. Dhulkii in la gado xilligii ay ahayd waxaan keenay beec dhulkii jasiiro dhul ku yaalay oo 18 boos ahay, calaa boos 15 kunaa keena.
Haye.
Markaan lacagtii keenay waxay dhahday, waayaha berriyo kalean ku ballannay, qolo hormudoo dhan dhulka waa la wareegaynaa. Marka waxay samaysay, waxay dhahday, Ilaahay kuma sama diidee, subaxii inta isaa wacday tiri, waxaa la yidhaha dhulka 20,000 uu jooga calaa boos.
Haye.
Saasay beecay uga baxda.
Haye.
Waxaa marka dibay haddana igu soo laabatay, waxay tiri, waxaad ii ballamaysaa dadna maalgeliyo oo dhulkii nagu maalgeliyo iyo wax naga gato.
Haye.
Saddex ballamood oo aan dad u dhigay.
Saare Ibraahim.
Sahre Ibraahim Jaamaca la yidhaha.
Waaya.
Adiga ballamo badan iyo iska daba wareeg badan kabacdi gabadhii waxba waa ka suurtageli waayeen. Dad bay isbarteen, niman oo dalaaliinahoo tuugaay waxbay isbarteen, dhulkii in lagala wareegaa la damcay.
Khaliifo Isaaqay ka tahay, Khaliifo Isaaqay ka tahay.
Habar Jeclo.
Haye.
Marka waxaa dhacday lacagay ugu gasha dhulkii.
Ya.
Dhulkii lacagay ugu gasha.
Adaa lacag ku gashay?
Haa.
Meeqo?
Gabadha lacag ma isa lacag ma wadan markay imaanaysa.
Meeqaa ku gashay?
$2,000 horta wiilaan uga wareejiyo, dhul aan uga wareejiyaan ka damiintay oo marka dhulkan la gado in la siiyo ballanka uu ahaa.
Haye.
Ayadaba way ogtahay.
Haye.
Lacag 1500na aniga ugu gashay dhulkii, wareejintii nootayooyinkii iyo wixii Dhulkii wiilkii ay kala wareegeysay.
3500. 3500.
$300 waxay u gashay labadii mar oo dadka aan u ballamiyey ganacsatada ah oo ka bixinayo oo maalgelinayo.
Haye.
Hoteeladii min 150, labadii marna ayadaa ka baxday. Dadkii oo diyaara oo annaka hoteelka aan diyaar ku nahay labadii marba ka baxda.
Haye.
Injineerkii koowaad oo jasiire aan geeyey iyadoo Jarmal joogto 300 ay soo dirtay. Injineerkii aan kaxeeyey, dhulkii aan geeyey. Dhulkii markii aan geeyey, injineerkii dhulkii uu i tusay, wuu ii cabiray, 16kii booso saxda ahay noqday. $1000 lacagaan kula heshiiyey waan u sheegay, 300 aan siinay, 700 kalena waxay ahayd marka dhulka la gada in la siiyo. Sidaasaan isku ogeyna waa ay baxda.
Haye.
Inay baxaa marka way ii sheegtay, lacagtaana ay soo diree bisha sideedaad, waxay ahayd 2023dii bishii sideedaad. Inay bisha sideedaad lacagta soo diree waan isku ogeyn, shaqadana ay ka tegay oo gabar ayada ay ilmaadeer yihiin oo Xabiibo la yiraaho, Madiino degan, iyo aniga ay nooga sii tegay, lacagna ay soo diree, wax lagu kala wado oo dhulka qaar kaloo maqana lagu raadsho, kanna injineerey wax dad lagu gegeeyo, si sax wax loogu geeyo oo lasii gado.
Haye.
Aeroboorka markay ka baxaysay baloog isaartay.
Haye.
In badanaan ku raadinayay, soo raadku, soo raadku, soo raadso, markii dambe way noqotay caawa Ilaahay amarkiisa
Meeqay noqota lacagta?
Waxay noqotay 4500.
Haye.
Maca laba guddoomiyaan Jasiire isugu geyno. Mar ay niman oo dalaaliinta inta injineer geeyeen ay dhaheen meeshan malihida waxaad leedahay guryihii cusbadii Jasiiro ay u cabirayeen. Waxaa la yidhi waa in la tago guddoomiyaha, waa inaan helno Jasiiro. Marka guddoomiyaha Daarusalaam aan wadana si oo guddoomiyahaas kale oo isaga yaqaanay oo noogu xiro. Sidii aan labadii guddoomiye ku wadnay, niman ganacsadaa nala socday, wixii oo dhan iska dib waxba ma aysan bixin. Adiga 4500 lacag aniga sidii iga baxday oo labadaas kun oo wiilka aan ka damiintay ku jirto.
Haye.
Waa ka intaasaa maxkamadda keenta caawa.
Daahirow, gabadhan horta anaa garanaya, waa gabadh Habar Jeclaa dana taanmoodi hadday tahayna waa gabadh weliba annaga aan isku gabadh Muuse Abukora dana khaldanayn oo qofka uu sheegay haddii qof kale ay tahay biciida ah dana khaldanayn, haddii kale qof kaluu sheegi doona kule anu, laakiin sidaan gabadha Facebookan ku aqaanay. Marka dee mawduucan waa mawduuc Habar Gidir iyo Habar Jeclaa, marka hoos baynu u dhammayn doonaa insha Allah. Inay la soo xidhiidheen waan rajeyn doonaa insha Allah biidnillahi tabaaraka watacaala. Waa gabadh biciida ah, marka oo reer Argaaba ah. Marka kolley hawsha hoos baynu u geli doonaa. Dee ninkana waa inuu shuruudda buuxiyo oo kamarada furto la dhaariyo haddii kiiskan lasoo bandhigayo, haddii kalena hoos baynu u geli doonaa insha Allah. Ya ha laakiin gabadha waa gabadh la garanayo insha Allah. Inay la soo hadashana
Waan ogolahay lacagta waxna ayadaaba qiraal ahba, Daahirow, gudoomiye, waxna ayadaa qiraal ah.
Marka inay marka inay soo wacdaa baan rajeyn doonaa.
Labada kun oo
Hawsha aynu iyadana keeno, Daahir, inay soo wacdo ayaan rajeynaya, iyadana aynu keenno baan rajeynaya insha Allah biidni illahi tabaaraka wa tacaala, biidni illah.
Okay, diyaar waa. Okay, waaya. Okay, Jaamac. Kalmar Yusuf. Fariinaan u dhigayaa.
Khaliifo, marka hadda boosaskii may gadatay mise dad kale ku wareejisay?
Wallaahi dee markii ay tagtay inay dad kale ku wareejisay iyo in kale ma kala qaan, laakiin markii hore dhulku u dhaca, lacagta ugu fiicnaadaan u keenay, way gada weysay, dhulkii wuu nagu dhacay.
Habar Gidir baa la dhacay, ina ka aqbali mayse Habar Gidir wax dhici jirtee kiiskaaga waa la baaraya.
Wallaahi Waxaa la yidhi fere, waxaa la yidhi waxna waa sinji, waxna sabankaa keenay. Markaan isbedbedelka gabadha ku arkay, wixiga waan ka qaadan karay, laakiin waxaa ii qaadmi weysay gabadh aniga marti ii ah inaan xumeeyo.
Mee hawsha in gabadha anaa suldaankeedii ah, qolkan anaa reerka ku matala, reer Shaqa Saxaaq duriyadda. Marka koleyto waxaan rajeyn doonaa inay inay hawsha
Waa fiicanta. Waa fiicanta. Waxna qiraal, waxna qiraale, waxna waa qiraal, waxna waa waxaan qiraal ahayn.
Iyadana waynu iyadana waynu
Waxaan gabadha ayadaaba qiraalaba. Haddaysan isbedelin ayada.
Khaliifa, iyadana waynu wareysan insha Allah, iyadana waynu wareysanaa biidnillah. Hawshana gacmo geejira hoos baa loo dhaqaayada. Haddii iyadana aynu hayno, aynu garanayno oo aynu haynaba, waa arrin fiican oo dhodhow wey, ma garanaysaa? Marka insha Allah waynu wareysan doonaa.
Odayaalaa jooga, odayaashaan ku dacweeyey Xogogaalka hay xataa jooga, nin la yidhaha Siciida kamid ahay oo reer Madiine ah, odayaashii nala socday oo xaaladeenna wax ka ogaay, oo xataa markii dambe aan ku dacweeyey warniyo gabadhi saas igu samaysay.
Iska haadi doontaa.
Siciido, waxaad yeeshaa dad saxaabaan ahayne intaad ogeedaan maraayay aan saraakiil isu keenay dad.
Odayga Saciid Xirsi miya?
Siciid Xirsi inuu yahan jeclaha, Siciid ninka la yidhaha cadoo gaaban oo reer Madiinaha.
Madiinahaas oo kor Oo bacaadka
Haa, oo reer Madiinaha, haa, waa ku dacweeyey. Suldaankan wuxuu ku dacweeyey, waxaasoo dhan waxay dhahan waxba kama qaban karno.
Suldaankimada wacday, walaal?
Suldaanka nin oo Siciida lambarkiisa isiiya, suldaanka la yidhaaho kulli isaguna inuu Madiina degan yahay, inuu Buulxubay degan yahay kala aqaana.
Oo Habar Jeclo, oo Habar Jeclo.
Saasaan u malaynaa, haa.
Kaa
Waa adeerkay.
Siciidka soo tuuranaya amuu yahay.
Waa adeerkay, waa adeerkay. Maya, suldaanku waa adeerkay wey, waa adeerkay wey, aniga adeerkay.
Degan yahay suldaanka.
Annagaa isku fahamay, adeerkay wey, haa.
Siciid wuxuu yidhi markaan arrintaas kala hadlay gabadhii balooga isaarta.
Waa adeerkay wey. Haa.
Suldaanka iskool Jabuuti agtiisu degan yahay.
Adeerkay wey, haa. Waa dadkan soo xula, muxuu ahaye, baarlamaanka soo xulay, waxaa soo suldaan wey uu joogaa baryahaba uu joogay, haa, adeerkay wey, haa.
Maasha. Marka waxaa waaye dhulka inta iyada moos noqoto, moosay noqoto, qof kasta u hawoonay waxaa habargii la dhaxa waxaa waa gardheed.
Anyways,
Warniyo waxaa ka sheekeynaysaa dadkii hore, waxaa ka sheekeynaysaa reer Madiinaha.
Sugna waale, kiisaa la wadaaye.
Haye, ku socda.
Ilhaanaan ka wadaa, Ilhaan isug. Okay. Ay Daahir, maxaa xala?
Asagu berriyaa la balamiye, berri baa kiiskiisa si fiican loo gelayaa.
Okay.
Marka Berri baa
Khaliif waan dhammaynay. Khaliifa berri baan geli doonaa ka hor haddii dee Haddaynu dhinaca kale helano aynu hawsha si hoose u geli karana, dee kasii wanaagsan moogta.
Waana dhaarin doontaa, insha Allah.
Marka kole gabadhaan si fiican baan u gartay, annagaana isku reera. Marka waxa weeye wax laga yaabaa inaan wada hadallo oo maarata ayla soo xidhiidho, hawshaan hoos u dhammayno, iyadana aan halkeeno aan wareysano si xub jiraan, insha Allah. Haddii dee ay wax suurtogeli weydana, dee waxaad mari doontaa un xeerka maxkamadda, ma garat?
Insha Allah, haddii la idmo diyaar.
Biidni Illaahi tabaaraka watacaala.
Waa ku salaameynaa, iska hurda.
Insha Allah.
Insha Allah, okay.